Wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku soo dhoweeyey wafdi wasiirada uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdigan ayaa maamulka Koonfur Galbeed waxa uu u soo magacaabay u kuurgelidda xaaladda dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood. Wasiirka Haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaana ugu horeyn ka hadashay soo dhoweynta, iyadoona xustay in Puntland ay markasta soo dhoweynayaan bulshada reer Koonfur Galbeed, iyagana looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan adkeynta amniga.
Sidaad ogtihiinba, gobolka waxaa joogay asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, guddi wasiira ah uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isugu jira wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo anigoo ah wasiirka haweenka. Alxamdulilah, waxaa kale oo nooga soo horeeyay ama joogay gobolkaba ku sugnaa oo maareynaya arrimaha dadkan lasoo barakiciyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada, maayarka Gaalkacyood iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada reer Gaalkacyood, hadday isugu jiraan shacab iyo dowladba. Alxamdulilah, maanta xaaladdu waa noo kala degan tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed ee ku nool Gaalkacyo ayaa uga mahad celiyey maamul goboleedka Puntland soo dhoweynta ay u sameeyeen dadkii maatida ahaa ee laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan si aad uga mahad celinaya maamulka Puntland oo habeenkii waxaa dhaceen ilaa saaka u taagan oo aan ka harsan guddoomiyaha gobolka, kan degmada, wasiirada, dhammaan loo wada taagnaa, saraakiisha, ciidankii, saxaafadii, ganacsatadii, dhammaan waa loo wada taagnaa. Codka wada xirmay dadkii hergeb baa ku wada dhacay. Ilaahay caafimaad iyo ashar baan uga bedelaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u taagnaayeen walaalahooda masiibadaa ku dhacday. Reer Koonfur Galbeed, wasiirada waxaa idin leeyahay Puntland noo ogaada insha Allahu tacaala meeshaad ku aragtaanba shacab iyo maamulba.
Hana dhowaay walilana eediyeeda mahadsantiin. Qaraaba sida isinba ogtiin una dee akhbaarkii wal wada haayay sidaana taawiyaw wal intaan deernay dhibaatadii maalmogun dambe besan galanta ka hayteen oo una eediyeedanu siin kuku mahadnagaan sida isan.
Hadda xilli galab la joogo maanta oon annagana safar baan soo hayn. Waad ku mahadsantihiin qorraxdaad noo tagnadeen iyo sidaad noo soo dhaweyseen. Xaqiiqdii arrimahan u imaanay inta ugu badan idinkaa qabtay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Puntland, shacabkeeda iyo maamulkeeda oo isku duuban. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii abaal badan bay idinkaga haysaa reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkiisaba.
Wafdigan ayaa maalmaha soo socda u kuurgeli doona xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo iyagoo laga soo masaafuriyey dhowaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo haatan intooda badan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.